Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sidee u nool yihiin dagaalyahanada Xamaas? Videogii ahaa oo aad iyo aad loo falanqeynayo, videogaas soo bandhigi doonaa qaabka ay cuntada u karsadaan, qaabkay u nool yihiin, iyo sidaasoo kale markay dhergaan ay shanleystaan, ay iscarfiyaan, howlgalka ay sameeyaan. Ayib, waan ka hadli doonaa videogaas, waan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa taliyaha Mossad ee sirdoonka Israa'iil oo kula dhaqmaaya wadahadalka wadamada Carabta iyo wixii lamidka ah, yani la wijiilnimo. Dabcan in uu doonayo xabad joojin ayuu u yimaadaa wadahadalka, laakiin golaha wasiirada muxuu ka dhex sheegaa? Sidaasoo kale warbaahinta Israa'iil maxay soo tabinaysaa? Arrintaasaan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale la wajiilnimo tahay, waa su-aal naftirkeeda. Iyo arrintan ayaan ku bilaabaynaa sawiradan weliba aan ku dhufto Soomaaliya iyo diyaaradda Masar oo maanta si toos aga shaqa bilowday Soomaaliya. Waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar, wasiirkii gaadiidka iyo duulista, sidaasaan fila magacaas inay uleeyihiin, ma aqaan kolley. Almuhim, ayaa Soomaaliya yimid. Cafwan, aan ku celiyo. Okay, sawirada aad arkaysaan waa xarig jarkii iyo dabaaldegii. Almuhim, video hal barnaamijyada.
Munaasabadda daahfurka bilowga duulimaadka shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa, madaxda hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, shirkadaha madaxa bannaan ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle. Diyaaradda Egypt Air ayaa waxaa la socday wafdi uu hogaaminayay Doctor Badar Cabdel Caadi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, iyo wasiirka duulista dalka Masar oo ah Saamix Al Xifni iyo
Okay, arrintan waxaan dhihi karaa waa hor u socod soo dhoweyn u baahan, laakiin ma ka faa'iidaysan doonaa? Macnaha waxaan ula jeedaa, hadba inta ay diyaarado international ah waddankaada yimaadaan, waxay tusaysaa amniga waddankaada, caasimadaada, garoonkaada in la isku halleyn karo. Waa big step aada u weyn. Ayib, arrintaasi marka dowladda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay dadaalka nabad soo celinta, gaar ahaan xasiloonida Muqdisho inay meel wanaagsan marayso. Weliba arrintaasi waxaan uga mahad celinaynaa Ilahay ka soka subxaanahu wa tacaala guddoomiye Mahad Salaad oo aan dhihi karo shaqo fiican ayuu qabtay. Mana aqaan kolley sababta loo bedelay kolley, nacam, waxyaalaha la sheeg sheego siday ahaataba, laakiin shaqo badan inuu ka qabtay arrintaasi laba isma weydiinaysaan filaayo, waa ay u khilaafi karta dabcan. Okay, marka arrintan maxay faa'iida noo leedahay Soomaali haddaan nahay? Maxaysana tusaysaa? Ogow dhacdooyinka agteena ka dhacaya. Hadda shalay waxaan filayaa Shamuuri ayaan video aga hadalnay, Dulmidiid Clips inuu ahaan filaya. Shamuuri waxaa soo maray macnaha fursado aad iyo aad u badan, laakiin wuxuu ku soo koobay fursadihii dhanba. Wuxuu yidhi: "Ani cilmi uma lahayn." Waa sidaa hadda ogow, lacagtii iyo wixii magacii uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Ani cilmiba uma lahaynba." Okay, cilmi haddaadan u lahayn, why Nairobi aad safar inta ka bax, halkaa ku kharash garay, hotelkaa seexo, wejiga maxaan ku gabarha kugu dhaqdo halkaa see waxu jiraan? Xoogaaga yaraad haysatay maxaad u manage garan weysay? Maxaad u ilaashan weysay? Cilmi uma lahayn. Cilmi inaad u lahaato ma u baahan tahay waxyaalaha qaarkiisa? Uma baahnin, la. Cilmiga waa ziyaado, caqligaada un xoojinayaa, laakiin wixii aad haysatay waa inaad u leedahay caqli aad ku kontrooli karto. Marka walaalkeenna xaaladdaasa ku dhacday, kolley shaqadiisa hore ku laabtay. Almuhim, qadar u qoranay ahayd, laakiin iskama aynan dhicine, ani aday nagu socotaa, qof walba ay ku socotaa Soomaaliyeed oo laleeyahay: war maanta caafimaadaad qabtaa, ka faaidaysa caafimaadkaada. Maanta fursadaad haysaa, waqtigaad haysaa, ka faaidayso waqtigaada iyo fursadaada. Maanta shaqaad haysataa, war ka faaidayso shaqadaada. War maanta $100 ama $1000 ama 10,000 ama 200,000 ama kada iyo wixii lamidka ka badan ayaad haysataa, ka faaidayso. Adaa lagu leeyahay, anaa la leeyahay. Sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed arrimahan xaflad xaflad iyo baashaal uma baahnine, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Nacam, Masar marka la fiiriyo waxna ma dhaanto dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, 100% ayadaa xaalad aad u adag ku jirta. Bal waxaan dhihi karaa amayba naga faqiirsan tahay haddii si loo fiiriyo. Aniga ahaan marka aan fiiriyo potentialka shacabkeenna iyo waddankeenna iyo yani oo aan la taaban, kalluun keliya Soomaaliya ayaa ku filan, kalluun keliya haddaan si wanaagsan dabcan ama cid dheh, cafwan, si wanaagsan ma ahane, madax mentality ganacsi leh oo wax soo saar iyo ka go-an tahay ummaddan in la gaajo tiro, wallahi intaasaa nagu filan, waana aaminsanahay 100%. Sidaa darteed arrintan maxay muhiim u tahay? Maxaase uga faa'iidaysanaa? Saase uga faa'iidaysanaynaa? Number one, waxay muhiim u tahay in dowlado kale ay tusi doonto In Soomaaliya laisku halleyn karo, taasoo keeni karta suuq kale inuu Soomaaliya yimaado. Ogow, ayada un kama faa'iidaysanaysa Masar, anagana faa'iiday noo tahay. Middaasi waa kow. Midda labaad, waxay faa'iido noogu tahay ganacsatadeenna iyo dowladda Soomaaliyeed. Ogaada, wax alla waxaad ku mashquushaan gaadiidkan duula, ogaada inuu yahay sida gaadiidka caadiga ah, baabuurta, taksiga iyo oo kale inuu yahay, yacni wax la iibsan karo, qarash badan aanan kaaga baahnayn. Sidaa darteeda waxaad soo celin kartaan adinkana mentalityga haddaad leedihiin Somali Airlines, waad soo celin kartaan 100%. Waa gaadiid caadi ah. Waa faa'iidada labaad ama arrintan aan ka faa'iidaysan karaan ula jeedaa. Faa'iidada saddexaadna waxay tahay, hadba diyaaradaha intay soo bataan ama shirkadaha ay soo bataan, macnaheed waxa weeyaan qiimo jaban ay macaamiisha ama shacabka Soomaaliyeed ay helayaan. Ogow, hal shirkad markay meesha haysato waxaa laga yaabaa maalan $100 inay qaado, mid labaad markay imaato ay 90 ka dhigto, mid saddexaad 80, 70, kada kada, ilaa iyo hee shacabkay dan u tahay. Dadka qaarkiisa ma fahansana, siba Afrikaanta oo kale arrintaa ma fahansana. Anay ii xiran tahay, waan dilaya qofkaasi, uma rabo. No, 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 war shacabka guud ahaan ay faa'iido u tahay arrintaa. Marka maasha Allah, waan soo dhaweynayaa, waana arrin aad u wanaagsan, step hore loo qaadan weeyaan, maasha Allah.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Waxaan ku xijinaynaa fiidiyoyada ha ii dambeeyaan hal mar. Ninkan sirdoonka Mossad ee Israa'iil lawijilimaa lagu tilmaamay, laakiin muu aragta adig lawijile inuu yahay? Macnaha waxaa lagu leeyahay, Haaretz ay warinaysaa, Anadol ayaa kasoo qaadanaysa, in uu aaminsan yahay dagaalka inaan la joojin. Bal golaha wasiirada markuu akhbaarta siinayo iyo wadahadallada uu kasoo qayb galay iyo uu siinayo, wuxuu leeyahay waxaasi waxaasi waxaasay leeyihiin, sidaani xaaladda ay tahay, kada kada kada, wax ka jir ma lahaane, waqti aan ku dheerayno dagaalkan aan wadno, in alle inta aan hee qoladan meel saari kan aan saarno, inta alle intaan duqeyn kan aan duqeyno, in alle almuhim sidaasuu aaminsan yahay. Marka uu sidaa leeyahay oo golaha wasiirada uu ku dhahaayo, Haaretzna ay soo warinayso, dhinaca kale dowladaha Qatar ha ahaato, Masar ha ahaato, Maraykan ha ahaato, inkastoo Maraykanka aan isdhihi karo waa isa socdaana dabcan halkaa naga dhig, laakiin dowladahan Carabta ah wuxuu ka dhaadhicinayaa ama u sheegayaa waxaan u soconaa annaga wadahadalka, wadahadalkuu naga go-an yahay, in waxaan doonaynaa aan gaarno heshiis maxaabiista aan kala bedelanayno, xabajoojin lagu dhawaaqayo iyo wixii lamidka ah. Arrintaas ayuu la soo shirtagayaa. Arrintaa ma kula muuqataa la wajilinimo? Aniga ahaan shakhsiyan uma arko la wajilinimo, maxaa yeelay ninkan dagaal uu ku jiraa, wuxuu isku dayayaa cid alle ciddii asaga kasoo horjeeda in uu la dagaalo. Haddii uu marka khiyaani karo inuu aga dhigo waan heshiinaynaa, meel fiicanaan maraynaa, saaxiibaan nahay, gadaalna uu ka dharbaaxo, adigaba laga yaaba inaad samayn lahayd. Soo sidaa maahan? Sidaa darteeda in hadda iyo wax u dhow wada hadalkaasi meel wanaagsan iyo in la heshiiyo usoo dhaweeyeen ayay arrintaa tusaysa ayaa laleeyahay. Dadka falanqayaasha waxay leeyihiin la wajiilnimo iyo halkaa naga dhiga, laakiin wadahadalka ninkan oo ku jiro hadduuba sidaa aaminsan yahay, wadahadalkaasi u dhammaatay. Rajaa la lahaa. Dad badan waxay dhahayaan, xataa dowlado ayaa intay soo istaagaan, dalaad waa tii madaxweynaha Turkiga oo intuu soo istaagay yidhi meel fiican oo arrinta maraysa, waxaan rajaynaa arrinta in laga heshiin doono ikada ay soo maahan. Laakiin hadda waxaa lagu soo khatimay laleeyahay wax ka jira malaha, wadahadalkaasi waa iska sheeko iyo wixii lamidka ah, ilaa iyo hee meel adag la isla gaara ma ahane wadahadalkaasi waxba kama soo baxayaan. Almuhim, halkaasaan uga gudbaynaa. Videogan waxaad ku arki doontaan dagaalyahanada Xamaas iyo nolol maalmeedkooda. Bal hal mar aan shido.
قدامنا يهود، ورانا يهود، وعلى يميننا يهود، معانا ناس.
Hadalkan aan fasin, waxay leeyihiin midigta, bidixda, horteena, dhinac walba Yahuud ayaa nagaga dabcan hareeraysan. Iyo sidaasoo kale Dad ay Yahuud dullaysatay, dowladaha Carabta ula jeedaan oo dhinaca Masar, dhinacana Urdun. Dadkaas Yahuudda ay dullaysatana ha ogaadaan sidaanaan u noolnahay annaga.
وعلى يمين يهود، معنا ناس زلت اليهود تحت الركام.
تحت الركام. شوف اليوم عجين عم
Cajiinka iyo muufada ama ha muufada ama jabati ama sawaayad.
حاج.
Sabaayad, sawaayad.
يا
نحن نجهز أنفسنا.
Hadda way shallaysanayaan, natadeen waa isqurxinayna, waan catarsananaa intaan cadowga la kulmin.
لقاء العدو. سنلقى الله عز وجل.
Intaan Ilaahay kala kulmayno.
شهداء مقبلين غير مدبرين.
Maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ku dhimano wadadan haddii Ilaahay uu noo qoro.
ستكون حياتنا إن شاء الله في سبيل الله.
Haddii aan noolaanana Ilahay dartiisa u noolaan doonaa si cizi ah yacnihi. Almuhim, waa faakihaysi iyo baashaal ayay ku jiraan. Kadib maxaa dhacaya? Waa videogii maanta ay soo saareen. Kanna gurigii ayay dhinac ka duleeshanayaan. Waxaa meesha yaalla kolley qaraxyada markay dhacaan waan ka leexin doonaa. Waa isku rakibkii iyo hoolahooda ay wataan dabcan. Waa adiga marka la cunteeyo oo lasoo baashaalo, lasoo shanlaysto oo halkaa taangi dhinacaasi ciidamo gurigan weeyaan guriga ay ku xireen. Videogan hal mar waan isdul taagi doonaa, laakiin hal mar fiirso si fiican. Ciidamada geeskaa maraaya u fiirso ise u socdaan. Videoga falanqeyntiisana waan u imaanayna, maxay aadaa loo falanqeynaa isagaasna dabcan. Ciidamada waad arkaysaa, soo maahan? Okay, u fiirso meesha lagala socdo, kaamirooyina ku dhegan meel walba, halkaan lagala socdaa. Ciidamada waad arkaysaa, soo maahan? Almuhim, ciidamadaas markay dhinaca u dhaafaan, ileen waaba guri geesihiisa dhinaciisa dhammaan loo wada miineeyey, hal maraa lagu qarxin doonaa. Ayaga waxaad arkaysaa dhaawacyada jiidaaya oo sidaa u ordaya iyo meydkooda iyo wixii la midka ah. Ayib, videoyadan maxaa lagu falanqeynayaa? Waxaa loo falanqeynayaa dadkan xaalad waxay ku nool yihiin, yani ku dhufo ka dhaqaaq tii ugu dambaysay ah. Macnaha korkaasi ay kala socdaan cadowgooda inta uunan soo galinba hee waxay u diyaariyeen miinooyin, halkaa u dhiga, halkaa u dhiga, halkaa u dhiga. Kaamirooyin way u rakibteen, muufadooda iska dubanayaan, gaxwooda ay cabayaan, gaxwe hataa karsanayan dabcan ay sidaa kala sheegayeen. Kamaba khasnaba guryahaasi ay ku jiraanna hoostooda ama meelahaasi eriyadaasi tunalkii oga dhow dhac. Haddii ay wixii diyaariyaan ayagoo kaamirada iyo adduunkooda la socda, markay balaayada bilaabato ama waxay qarxin karaan qarxin ama dagaalkay gali karaan galaan, dhufayskooda hoose tunalkay galayaan. Wabillahi tawfiiq, meesha waxba kama dhicinba. Ciidamada Israa'iil marka halkeen nooga imaada camal? Fiiriya inta, fiiriya, duqeeya, duqeeya. Haddee waxaad duqaysa meel aba yaraatay aadan ogeen ma halkaasa, ma halkaasa, ma halkaasa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil ileen waxay meel walba, guryo walba iyo adduun walba u duqeynayaan, meel laga jira iyo meel looga yimidba ma yaqaanaanba. Waxaana ku caddaynaya ayagaa la daalacanaya, ayagaa la ilaashanaya. Hadda ogowna droniskii korow maraya, ayadoo ay sidaa tahay ayagaa la gaadaya habeen iyo maalinba. Balse idinla tahay sidaa ay macnaha u nool yihiin ee maxaan ku dhahay godka hoostiisa ugu jiraanoo guryaha ugu dhex jiraanoo ay cadowgoodiba ay la socdaan, sidaad u aragtaa macnaha? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa Dugsiga Al Iqra Qur-aan Online waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.